Xogayaha gobolka Maroodijeexa xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mawliid Muuse Dacar, ayaa ka jawaabay eedeymo uu u jeediyey afhayeenka xisbiga Kulmiye, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Doctor Ciro iyo guddoomiyaha xisbigaas Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana ka mid ah hadaladii xogayaha.
Maanta waxaynu jawaab kooban siinaynaa saaqidka siyaasadda isqore sunan bixi waayey ee Buunus ee u haysta madaxda xisbiyada qaranka in cayadoodii dhaleecayntooda horumar lagu gaadho. Buuni taariikhdiisa nololeedkiisa horta waa macalinkiis cunaa ninka ka xishoon waayey Profesor Axmed Saleebaan Guuleed, madaxweynaha Jaamacadda Camuud oo ababayaha aqoon-yahanka Somaliland ah, cid kalena ka xishoon maayo, waayo macalinku waa waalidkii labaad. Buuni ma qajilo mana wisuuso, waa saaqidkaa siyaasaddaas qoray ee soona bixi waayey ee had iyo habeen madaxtooyada digreetooyinka iyo wareegtooyinka ka soo baxanana foodhka ay yihiin ay qaba ku tala sidii ay rabaayada. Marka ay rabaayadu baan la hadlaya, ayga rabaayadiina cidiisu dhagaha unbay waxyeeshaaye caqliga dadka iyo maanka dadka lama hadasho. Marka waxaan leeyahay macallinkii cunaa ninkaa macallinkiisii ka xishoon waayey, dee cid kalena ka xishoon maayo. Waxaa la yidhaha habaarqabii habarirtii dila hooyadiina hadhow ma jiido. Ninka Salebaan Axmed Guuleed oo ah aqoon-yahanka Somaliland ee halkii dhogna waxbarashada Somaliland ka soo bilaabay, ninkaas ka xishoon waayey aflagaadada dadka birmageydada ah iyo madaxda qaranka iyo guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka iyo guddoomiyaasha baarlamaanka iyo musharaxyada xisbiyada qaranka ee madaxweynayaasha Britola ayuu ku hadaaq bartay. Marka waxaan leenahay nin xishoon waaye naftiisa xishood quusa. Marka waa ma xishooto, waa masariigto. Qofku wuxuunbuu ka yaxyaxaa, wuxuunbuu ka xishoodaa, marunbuu isla yaabaa, marunbuu isla yaabaa. Waa ninkaa xumaanta dee aanan ka qajilayn, kana wasuus ahayn, kana sariigad ahayn. Marka waxaan usoo jeedinayaa waarsi xusheeg wax xun ka darane dadka iyo dadka dhagaha uga bax, ummadda maanka fayow, garashada fayow dhagaha uga bax. Waxaan ku leenahay aygaa qaboo la leeyahay laga soo diray madaxtooyada ayuunbaad la maan iyo garasho tahay. Maalinta qabol lagu dhahdo lagugu soo shubto ayuunbaad hadashaa adigoo hantaatacaya. De ma xishootid, mana qajishid, mana weysuustid. Ee dalka iyo dadka ka xishood, ummadda dhaga uga bax. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Labadaa kelmadooda kooban baa ninkaa odhanayaa. Ninkaas waa ninkaas faashilkaa, waxaanu ka turjumayaa sida xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha ay faashilka u yihiin, waayo dadkay dirsadeen. Waayo nin walba Ilahay waxaa la yidhi mar ninku Ilahay xoolo la damco dadkeedu siiyaa, ninka Ilahay xoolo la damcina dadkeedu siiyey. Inaanu Ilaahay Kulmiye la damcin guusha oo guuldarro la damcay. De maanta waxa uu hadlayo afhayeeno ah Buuni, Buuni oo hadhaagii TPLF ah, TPLF hadhaageedii ah oo basaas TPLF shaqayn jiray oo dadka geeska Afrika laga qaban doono dhowaan ka mid ah ayaaba dee afhayeeno ah oo hadlaya. Marka waxaan leenahay dee amba hadhaaga TPLF baa hoosin amba dadka TPLF ta la iska qaqabto, waana dad geeska Afrika iyo deegaanka Somalilandba khatar ku ah. Ninkaas waxaan ognahay inuu la soo shaqeeyey oo dowladda jaarka inaga Soomaaliya oo lacag ka soo xaday oo tuug yahay oo ay ku eedaysay, ilaa imikana ay daba socdo, la daba socdo. Markaa ninkaasi TPLF shaqeynayay. Markaa ninkaas waa in tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa haddii uu xishoon waayo.